Hase yeeshee dhinaca kale, taliyihii ciidanka booliiska ee eelaboorka Aadan Cadde International ee Muqdisho ayaa loo soo geeyey warqad waarana oo soo xirida, iyadoo la xasuustay in horey Cabdul, agaasimihii immigrationka, iyo agaasimihii ka horreeyey ee Kofi, taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, labadaba magac ahaan magac dilay oo maxkamad looga yeeray, wax dembiya lagu waayey. Haddana warar madax bannaan waxay leeyihiin dagaalkii Xasan Sheekh oo kula jira Sacadka iyo Habar Gidirta ay qayb ka tahay in Cabdifataax Bashiir loo yeero, la ceebeeyo oo baraha bulshada lagu faafiyo warqad lagu sheegaya in la soo xiro. Xasan oo maalmahani ay Habargidir dagaal xoog kala dhexayso ayaa la rumaysan yahay in booska Cabdifataax Bashiir uu doonayo inuu ku beddelo sarkaal u dhashay beesha Abgaal. Baraha bulshada ee TikToka iyo Facebookana waxaa qabsaday hadalkii uu jeediyey garaadka Dhulbahantaha ee loo yaqaana Garad Dagaalka, hadalkaasi uu ku sheegay in mataqaanaa uu gobol dhigay Laascaanood oo Habargidir ay uga cabatay Abgaal oo duulaan ku ah. Warkaasi waxaa la rumaysan yahay in mataqaanaa ganacsato u dhalasho beesha Abgaal ay maalgeliyeen si loo dacayday Habargidirta oo looga dhigo ama loo muujiyo inaysan awood lahayn oo aysan isku celi karin siyaasiyiinta beesha Abgaal ee weerarka ku ah deegaanada ay degan yihiin dhulkooda, si ay u barakiciyaan qoysaska u dhasha beesha Habargidir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn shirweyne ka furmaya Garawe oo ay ka qaybgelayaan garabyada siyaasadda Soomaaliya si loo muujiyo in Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday keligii taliye la degan siyaasaddii Soomaaliya kuna ciyaaray dowladnimadii. Isbahaysigan xooggan waxaa ka qaybgelaya rag waaweyn oo caana, waxauna ka furmayaa shirku Garawe. Warar kalena waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo diiday inay siisiso mushaar iyo saad ciidan iyo raashin ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kadib markii raashinkii loogu talagalay la musuq maasuqay oo suuqyada Muqdisho lagu iibiyey. Beesha caalamkuna waxay cadaadis saaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey danta guud ee dalka ka hormariyay dantiisa gaarka ah, isagoo oo tumay gurbaan qabiil. Waxa ay u sheegaysaa beesha caalamku inuu ku fashilmay hannaankii iskuwadka siyaasadda dalka ee maamul goboleedyada. Xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo loo bixiyey Oda Abgaal ayaa sidoo kale waxaa la soo wariyey inuu diyaarinayo qorshe uu doonayo inaysan dalka guud ahaan ka dhicin wax doorasho ah ka hor sannadka 2026-ka, xilligaasi uu doonayo in maamul goboleedyadu ay doorashooyin qabsadaan. Warar kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Xasan laftiisa, oday Xasan oo xala faafiyey qoraal u muuqday calaacal oo uu kula hadlayay Puntland, kadib markii cadaadiska beesha caalamka uu adkaysan waayey, iyadoo isagoo xaqiiqsaday in Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed intuba gacantiisa ay ka maqan yihiin. Waxaa kale oo fulo odaga cadaadis uga imaanaya beesha caalamka iyo cadaadis ka haysta gudaha, kadib markii dagaalkii u dhexeeyey beelaha mataqaanaa beeshuu ka soo jeeday Abgaal iyo Habargidir uu gaaray heerkii ugu xumayd oo qasabtay in garaadka Dhulbahantuhu uu ku baaqo in gogol dhigo Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barrana waxa uu kulan la yeeshay shirkadaha bixiya korontada magaalada Muqdisho, isagoo weydiistay in mataqaanaa la fasaxo 11 wasaaradood oo korontadii looga jarta dhaqaale darro aawadeed, kadib markii Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in la joojiyo lacagta loo yaqaana running costiga oo muddoba aysa helin wasiiradu. Dhaqaale darro aawadeed ayaa waxay la liitaan ee mataqaanaa shacabkii Muqdisho iyo wasaaradihii dowladda intuba. Lacagtana waxaa la sheegay in Xasan uu amray in loogu wareejiyo dad gaara lacagaha dakhliga dalka, si mataqaanaa uu ugu wato shaqooyin shirkado uu samaysanayo iyo diyaargarow uu ugu jiro doorashada soo socoto ee 2026-ka. Xamse ayaa kulanka uu leeyahay shirkadaha korontada wuxuu ugu magac diray shir caadi, hase yeeshee ma qusayn arrimaha masaajidada, dugsiyada. Waxay qusaysay in lacag la'aan laga dhigo wasaaradaha dalka korontada la siiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxaa la soo wariyey inuu khilaafkii asaga iyo Xasan Sheekh meeshii ugu xumayd oo gaaray, kadib markii laysku afdhaafay magacaabista la magacaabay wasiirka amniga Masar Fartaag oo u dhasha beesha Mareexaan, kaasi uu Axmedoobe u arko qalad siyaasadeed iyo dhabarjibin lagu sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland oo ka baaqsaday shirkii wadatashiga ee Xasan Sheekh uu ku baaqay ayaa waxa uu qorshaynayaa inuu wax ka bedelo dastuurka oo dhigaya in madaxweynaha Jubbaland uusan tartami karin laba jeer ka badan.
Wuxuuna doonayaa inuu kursiga sii joogo oo wakhtiga uu dheeraysto. Hase yeeshee, haddii ay dhacdo qorshaha uu wato Xasan Sheekh ee ku saabsan 2026 ka hor doorashadiisa dhicin, waxay tahay khiyaano la doonayo in madaxda maamul goboleeda uu ku baabi'iyo, maadaama aysan wax xasaanada lahaan doonin oo loo sheegi doono in wakhtigoodii uu dhacay, doorashada dalka aysan ka qaban ama maamuladooda aysan ka qaban. Markabkii Turkiga ee ku xirtay dekedda Muqdisho ee ahay markab dagaal ayaa sidoo kale fadeexo waaweyn waxaa kala kulmaysaa dowladda Xasan Sheekh, kadib markii la ogaaday markabka inuusan quseyn heshiiskii dhinaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Markabkaasi wuxuu u dabaaldegayey sanadguradii Jabaan iyo Turkiga. Waxaa weeye, waxaana uu marayaa dalal badan oo Afrika ku yaalla iyo kuwa Aasiya ah ayuu marayaa. Ugu dambaynna Jabaan ayuu markabkaas tigi doonaa. Marka waxay ahayd sheekadaasi sheeke igu sawira oo ceeb weyn ay ka dhalatay, kadib markii lasoo bandhigay mataqaanaa war saxaafadeed ee ka soo baxay dowladda Turkiga, kaasoo lagu caddeeyey markabkaasi shaqada u socday mataqaanaa iyo waxa uu qabanayay.